Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weligu Dirisla YouTube-ka daawanaysin oo Dirshaan hadda kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video one like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video aynu hayo garanaysaa. Videogana waxa weeyaan dadkii igu caayay ma dhasho ma cafinayo ilaa cafis weydiistaan. Qaalada ma soo dhigto videoga dad baa kule ma dhashaa tahay malahaate waxaas waa qalad. Fadlan maalintaan videoga bilaab dadka waxaa goolin waxaas waxaa ku hadisiin dadka caanka waxyaabaha qaar waa u adkeysan karaa, magaranaysa, sababtoo hadda iyaga social media soo dhigay. Laakiin ani tan oo kale ama caan waa ama caan yaanan ahaanin, ma fiicna inaad lagu yidhaahdo ama qofad ku jiray, magaranaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan asxaabta YouTube-kayga ku xiran. Waxaad ileeyahay waa maskiintiin Axmed oo nidhehees. Waan islaamay. Maanta waa Jimco, Jimco mubaarak. Intay Jimco u tahay kulli dadaysa weli u gaarin dadkaasna waxaa leeyahay insha Allah dee anaga caawa markay noo tahay in gaaraysiin. Horta maanta aad aan faraxsanahay. Waxaa ku laaban weeyaa shaqadeydii horeete ee maxaan ku dhahaa corona iga xiray. Alxamdulilah, waa shaqay jiray weekendigaa shaqay jiray. Adduunkana shaqada u jeclahay because shaqa waxa waaye incomekaaga badanayo, lacagtaa adiga shaqaysanaysid ma aha.
Qalad inay runta taa umaleeya adduunka shaqada ugu jeceshahay ama adduunka shaqa ugu neceb magaalada ka hadlo, laakiinse iyadoo laa u egtaa qof shaqada jecel.
Ninkaaga lacagta ku shaqeynaa ama walaalka weligii horta lacaga oo aniga nolosheedu private u ah inaan yeesho waa iska jeclaan jiri, waana lahaa weligii, ma fahantay? Wax maanta aa bilaawey ma ahan. So that's why aan shaqadeeda ugu laabanaya. Xataa anoo corona intuu jiray waa shaqaysanaya. YouTube-kayga waa aniga oon kaligay, waa aragtiin badanaa anaa wax duubto, anigaa jecel kaligeyna wax iska duubo, xitaa mobilkeyna iskaga duubo, because waxa waaye qof bili aadan sidiisaba inaa maalin walba dhahdo waxaas ii qabo waxaa ka wanaagsan inaa adiga kaligaa waxaaga qabsatid. Ilow muu ahaado walaalkaaga, ilow muu ahaado walaashaada, ilow mu ahaato hooyadaada, ilow mu ahaado ninkaaga. So qof bili aadana inaa isku xirtid waxaa ka fiican inaa kaligaa shaqaysatid. Miskiinta in Axmedeed gabdhaha wuxuu sheegaysaa yaa jeebka islaamada ku tashanina kiina ku tashta. Jeebka islaamada hal mid aa uga tashan kartaa, gurigaa ku nooshahay, maxaan ku dhahay, noloshiisa, cuntadiisa, dharkaaga, wax walba. Laakiin waxaa jirto waxyaabo adiga private aad jecesha inaad qabsato. Waxaa jiro waxyaabo aa u baahan tahay. Haddii aad u baahantid familkaaga inaad wax siisid, ninkaaga xaq kuma laha.
Okay, intaana ugu horeysa waxaa ka hadlaysaa sida iyadu u jeceshahay dee inay keliya shaqaysato, nin u baahan macnaha dee iyadu shaqada jeceshahay oo macnaha wax walbaba iyadu soo iibsato. Macnaha taasi ka hadlaysaa, magarata. Inagu taa ma rabno. Muhiimadu waxa weeyaan dee dadkan iyada ku yiri ma dhashid ay leedahay dee ma cafin ilaa cafis weydiistaan mooyaane.
Horta wax iga yaabiyaan rabaa ina maanta idiin sheego.
Waxaa ka yaabiyey baan rabnaa inaguna ogaano, magarata. Marka aynu xagma ka bilaabana.
Qofkaas waa ka xumaaday. Qofkaas hadduu maanta i daawanayo, haysoo qoro, cafis i weydiiso, because nolosheeda qofka keliya aanan weli inaa cafiyo niyadeeda soo gelin ayuu ahaay. Laakiin hadduu i weydiisto qofkaas waan cafin doonaa. Qof inuu ahaa iyo laba ma kala garan kari. Hadda ka hore waxaa arkay dhowr qofood aan dhihi karaa because
Okay, horta waxaa yara faa'iidaa inayna waxaan yahayn face to face, magaranaysa. Macnaha inuu qof intuu tegida ku yidhi waxaan ku weydiiyey qaylada maxaa inta ugu laabay ilaa waa horun baatay xaasahayde, macnaha taas way xunta, magaranaysaa, ma fiicno. Laakiin waxa weeyaan commenti waa qof wuxuu soo qoray, magaranaysaa.
Mar hore waxbaa arkay qoraal la iisoo qoray, qof iisoo qoray. Haddana qoraalkaas ayaan dhawid markii aan guursanayay ayaa isagana qoraalkaas haddana waxaa ku arkay TikToka camal. Marka waxaan malaynaa dhowr qofood oo kala duwan. Horta shaah kusoo dhawaada, bismillaah. Dhowr maxaan ku dhahaa qofooda kala duwan inay tahay waa laga yaabaa. Adduunka waxaa ugu daran maanta haddii ay tiraahdo qaaliyey maxaa saan iskugu dharkaan usoo xiratay, ay igu caysid dharkaan maxaa usoo still aniga mogtahay inay caysid aday xaq ma lihid. Laakiin waxa igu caysay haddii yihiin waxa aniga sameeyey, at least way ka roonta waxa Ilaahay sameeyey. Hadda haddaa tiraahdo nayaa waa madoobeeda maxaa isku cadaysay, anaa keenay taas caydaas. Laakiin inkastoo adiga caydaas xataa kaama mudno mogta.
In yar baan haddana kaga soo horjeeda hadalkeedaas. Waxaa tiri imka tusaale bixinaysaa, waxaan run maaha. Waxay tiri eeg.
Nayaa waa madoobeeda maxaa isku cadaysay?
Waad madoobeede maxaad isku cadaysay? Anu taacay uma arko. Manaha dadka waan kala duwana u malaynayaa, anu ma garanay waxaad caagu taqaaniin. Laakiin hadduu qofku yidhaahdo waad madoobeyde maxaad isku cadaysay, cay maaha, waa su-aal. Waa su-aal aanan qasab ahayn inaad ka jawaabto, magaranaysa. Laakiin hadduu qofku yidhaahdo heblaayoy ama dee ereyga ay isticmaasheen naayaa ah, naayahan waad madoobeyde maxaa isku cadaysay, Waxaad odhan kartaa su-aashaas waa su-aal xun, su-aal xunna jawaab male, laakiin ma odhan kartid waa cay. Marka taasoo kale anuusan ka odhan lahaa, sababtoo dadka qaaday cayda wax kale u yaqaanaan baa umalinayaa. Dad badan oo cay wax u isticmaalaya aan cay yahayn ba ku arkaan YouTube dhexdeeda. Marka waxay odhanayaan qofkaasi wuuna caayaa ama qofkaas dadku caayaa. Qofkii markaad fiidiyogiisa daawatid, cay maa haddana fiidiyogiisu.
Okay, qofkaas wuxuu iisoo qoray dhowr marna aan arkay. Midii ugu dambeysa xasuusta waxay ahayd commenti oo laigu soo qoray TikToka oo ahaa qofaa wuxuu isoo qoray, tan uu dhahay, maxaa lacagtiis looga bixinayaa, ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye. Hadalkaas wallaahi aadaan uga xumaaday. Qofna lama share gareynin, sababtoo qof ula share gareyn waxay ahayd qofkaas uu iga xanaajiyey. Habeen igu soo dhacday, wallaahi inaan been idii sheegaynin, waan iska ooyey.
Waan ogahay wax ka xun ma jirto in lagugu tilmaamo madhalays, wax ka xun ma jirto, ma garanaysaa? Kan way kala duwan tahay markaad nin ku tilmaantid, markaad gabadh ku tilmaantid, isku mid maa macal. Gabdhuhu way kasii qalbi jilicsan yihiin ragga, magaalada. Marka adaa gabadh ku tilmaantid madhalays baa tahay, ma fiicno. Markaa fadlan gabdhaha madhalays baa tahay ku odhanina, waxyaabaha ula yimidna.
Sababtaa u ooyna wax kale maysan ahayn ee qofkaas wuxuu igu caayay, iga raali noqda, qofkaas wuxuu igu caayay aan ka ku fekeray waxay ahaayeen, midda koowaad waxay ahayd, qofkan markuu ku dhahayo ma dhaleysaa tahay ama ma dhaleysid, isaga garantiin miyaa inuu dhalaayo? Because haddii aa hore u dhashay xitaa waxaa laga yaabaa inaada dhalin dambe aada dhalin, sababtoo ah hadallada qaar Ilaahay wuu fiiriyaa. Qofkaas aad baan uga xumaaday. Dhowr qofood hadda ka hor, mar horena saasoo kale la iisoo qoro, tan ma dhashay miyaa? Horta aniga barta koowaad, marka koowaad waxa aan la ooyay waxay ahayd Ilaahay labadeena qofoodba inuu sameeyey, asagana inuu sameeyey, aniga.
Bro, like, horta qof markuu caan yahay hadallo badan oo lagu yidhahdaa jirta. Kulli hadalkale hadalkii ugu horreeya xun ee lagu yidhahdo maa umale aqaalada, ma garanaysaa? Laakiinse walaahi dadka caanka ee waxyaabaha qaar lagu yidhaahdo ee haddana kasoo hadlin waa dad adag wallaahida, dad adag weyn wallaahida. Ya social media markaa ku jirtid, kulley dee qasab annagaa waxaan saan garaynay, annagaa nidhi inaan aan noqonaa rabno, annagaa saan rabno, annagaa soo bandhigna waxaan rabno. Haddana dee markay arag dadka qaari waxyaabaha ay kugu tilmaamayaan ama waxyaabaha ay kugu yeedhayaan ama waxyaabaha ay dee ku odhanayaan ee meelaha kugu soo qorayaan, laakiin waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha ugu xumeeya qof lagu yidhaahdo. Kulama taliyeen macaliyaad nacabkaaga waxaasoo kale ku tirahdaanuun.
Garantiina uma haayo inaan aniga dhali doono, inaana dhali doonin. Asaga garantiin uma haayo, because Ilaahay oo keliya ayaa og ani inaan dhalaayo inaan dhalaynin. Haddaan dhalo, alxamdulilah. Haddaanan dhalinna soomaa, alxamdulilah. Sababtoo ah waxa aaba laga yaabaaba maanta ilmaha aa baryayno, dad baa iska baryaan Ilaahay, Ilaah ilma isii, laakiin ilmahaas wax kaleeta noqon karo, wax xun noqon karo. Hadduu ka war cunuga kaa noqdo wuxuu Ilaahay adduunka u necab yahay inuu noqdo, hadduu noqdo qof qof dilo, hadduu noqdo qof qaniisa, ani adduunka qaniisa u nebcaa.
Adiga qaniisa ugu dhaafay tiri.
Mararka igu soo dhacdo waayaa, waxaa is dhahaa, qaaliyo qofkaas macafi doontaa?
Anu waxaan ku ori lahaa iska cafi. Kolley qofkaas uu qaldamay, ma garanaysaa? Lagana yaabaa inuu garanayso inuu qaldamo, islahaa un dadku laaga kuu saaraan, commenti hore fiican baad bixisay, caqliga way noqon kartaa, ma garanaysaa? Markaan waxaan ku ori lahaa iska cafi, laakiin se imika dadku yara dareemayaan. Qofka markaad wax u sheegtid waxbuu baranayaa, ma garanaysaa? Marka dadka qaar imika ereyada noocaas oo kale dadka odhan maayaan, ma garanaysaa? Ba macal kulima taliya in ereygaa qof loo isticmaalo madhaliiska iyo waxaa dee ama qofkan ma dhalay iyo waxaa ma fiicin, okay?